Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaana YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Run ahaantii muddo isbuuc ka hor ah waxba aan soo dhigin YouTube channelkan hadeertaan aad iga daawanaysaan, laakiin sababo jira awgooda ayaan u yara maqnaa. Sidaas darteed marka muuqaalkan maanta waxaan doonayaa inaan kula wadaago banners oo aad iyo aad kuu caawinaya. Runtii waxaas leedahay aniga inta badan waxaan baran jirin waxay tahay muuqaal sameynta, waa sax, laakiin sidaan wada ognahay qofka markuu muuqaal sameyn yahay laba qeybood ayuu u qeybsamaa. Kow, qodobka koowaad inuu qofkaas yahay in uu kaliya ku ganacsado oo muuqaal sameyntaas kaliya uu sameeyo, uusan social media uusan soo dhigin. Tan labaadna waxay tahay qofka inuu social media leeyahay, haddana muuqaalada sida loo sameeyo yara sharxayo dadka. Aad iyo aad ayay u caawinayaan bannerskani. Run ahaantii haddii aad tahay xitaa qof aan soo dhigin muuqaalada social media, kaliya ka yara ganacsada sida muuqaalada loo yara sameeyo, runtii mar un way ku caawin doonaan bannerskan, waayo waxaa laga yaabaa inaad kusoo birto dhankan iyo social media aad muuqaaladaada aad kusoo gudbiso. Run ahaantiina sidaa wada ognahay YouTube wuxuu ka yara mid yahay waxyaabaha inta badan loogu adeegsiga badan yahay waqti xaadirkani. Runtii applicationadan yaryar sida TikTok oo kale iyo kuwa markaas Snapchatka uu qofka keliya waxyaabo uu soo posti garayna oo aad aad u yar runtii, laakiin YouTube-ka aad iyo aad ayuu ugu ballaaran yahay arrintaasi. Marka sidaas darteed muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kula wadaago 50 banners oo aad iyo aad u qurux badan, kaasoo mar un kaa caawin kara in aad bannerskaaga aad aad iyo aad u bedesho. Run ahaantii marka bannerska lagu yar sheega wax kale ma ahan, qofka markuu soo booqdo YouTube channelkaaga, sidaa wada ognahay meel yar oo profile picture ayaa jirto, sawirka logooyinka inta badan la yar saarto. Qeyb kaloo ka dambeysa ayaa jirto oo aad iyo aad u naqshadaysan. Sida hadeertaan aad ka arki kartaan YouTube channelkayga markaan mobilka aan ka fiirinayo, qeyb dambe waxaa saaran sawir, qeybta horena waxaa saaran profileka sawirkayga. Marka sidaas darteed marka waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago sida bannerskaasi loogu badbadashto Adobe Photoshopka. Marka kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa horta waxaan furaynaa qeybtan iyo 50 bannerska. 50-kan banners sidaa ujeeda hadeertaan dhammaan waxyaabo fara badan ayay ka kooban, ilaa iyo 50 banners ayay gaarayaan. Xoogaha markaan weyneeyo viewskooda aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Hadba markaas midka aad rabto ayaad ka adeegsan kartaa oo aad badbedelin kartaa, aad iyo aad ayay u fududahay. Marka 50-kan midkii markaasi kaa cajabgeliyo, marka waxaan filayaa dhammaan bannerskani oo hadeertan inta kaaga soo muuqdo dhammaantood qaar ka mid un inay ku cajabgelin doonaan. Marka hadeertaan aniga mid un ayaan tijaabinaynaa, kaasoo aan idinkula wadaagayo sida markaasi loo isticmaalayo. Ugu horeyn anaga midkaani hadeertaan 31-da oo kale aan iska soo furanaynaa. Marka midkan 31-da ay ku qoran tahay ayaan soo furanaynaa. Marka hadeertaan aan soo yaro furno midkii 31-ga, runtii markuu qofka YouTube channelkaaga soo booqdo, calaamadan riigmadan inta taala iyo riigmadan inta taala wixii aad geliso keliya ayuu arki doonaa. Waxaan ula jeedaa qofka markuu mobile ka soo booqdo YouTube channelkaaga, halahaas waxaad dhigtay keliya ayuu arki doonaa, laakiin geesahan waxaad dhigi doonto qofka ma arki doono. Marka ugu horeyso meeshan waxaad iskaga qoran kartaa YouTube channelkaaga iyo waxyaabaha markaasi aad soo gudbiso. Meeshan sidaad ujeedo Snapchat wuxuu ku saaray Instagramka, Twitter iyo Facebook ayuu ku saaray. Sababtay tahay YouTube-ku wuxuusan ugu soo darinba, isla YouTube-kii ayuu saaran yahay. Kaagama baahna marka inaad markaasi aad qeybta hoose aad soo geliso. Runtii marka ugu horeyso qof walba wuxuu jecel yahay inuu sawirkiisa bannerka uu ka soo muuqdo. Marka halkan waa halkii aad sawirkaaga gelin lahayd. Kaliya waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato qeybta iyo imageska inta ayaa kuu furmayo. Marka qeybtan ayaad sawirkaaga soo dhexgelinaysaa. Marka sidee ayaad u soo gelin kartaa? Qeybtan ayaad laba jeer dharag siinaysaa, click click ayaad siinaysaa. Markaad click click aad siiso, waxaa lagu furi doonaa tab cusub ayaa lagu furi doonaa. Marka sidaas darteed hadeertan sawirkaaga ayaad soo gelinaysaa oo aad rabto inaad bannerskana saarto. Runtii sababaha aan bannerskan u soo gudbina wax kale ma ahan, walaalo fara badan ayaa isoo weydiiyeen banners sidee ayaa loo sameeyaa, banners noo sameey. Marka bannerskan haddaan maanta aan idin tusiyo, marka hadda kadib marka uguma baahnid in aad qof kale aad ka sii codsato. Marka hadeerta marka waxaan leenahay sawirka ayaan soo gelinaynaa. Marka waxaan leenahay file. Marka ha dhihin open, sababtay taa open new tab ayuu furayaa. Marka keliya waxaad leedahay place embedded ama place linked. Marka anaga hadeertan waxaan leenahay place embedded. Marka sawirkayga meeshuu yaalla iska soo gelinayaa, sawirkan oo kale ayaan dooranayaa. Adiga marka midkii kuu diyaarsan ayaad isticmaali kartaa.
Marka aad sawirka sidaan usoo geliso, waxaad leedahay Control S ama waxaad leedahay File, kadib waxaad leedahay Save. Markaad save dhahdo, isla markiiba coverkaaga ayaad u laabanaysaa. Isla markii meeshan sawirkii aad adigu dooratay ayaa lagu soo gelin doonaa. Marka haddeertaan meeshan magacaad doonto waad iskaga qoran kartaa. Aniga hadda tusaale anoo kale fashion collectionka oo kale, markaan layerka fashionka oo qoraalka aan doorano, wuxuuna leeyahay meeshan waxaa kaa yara maqan fonti loogu magacaabo Antom. Marka tani waa fontiska maqan. Marka keliya fontiska haddii aad rabto, waxaad kala soo degaysaa qeybta iyo Google-ka DaFont. Website badan ayaa jira laga yar helo fonts free ah. Keliya farta adiga markaas uu ku leeyahay raadi ayaad qeybta Google-ka ayaad searching leedahay. Kadib haddeertan sidaad ujeedo, aniga mobilkayga ayaan ka adeegsanayaa. Keliya marka stepyadan ayaan marayaa ilaa iyo downloadka aan ka gaaro. Marka sidaas fudud ayaad mobilkaaga ayaad u adeegsan kartaa. Markaad mobilkaaga aad kusoo dejisana, qeybta kombyuutarka ayaad usoo xabileysaa. Haddii aad kombyuutar aad ka adeegsanaysa, keliya waxaad furaysaa Google Chromeka. Marka aniga haddeertaan fartaani desktopka ayay noo taalaa, desktopka ayay noo taalaa. Waa kana Antom. Antomkan ayaan furayaa, extract ayaan leeyahay. Adi marka kuwa kale projectyada kala diyaarsan, waxaa laga yaabaa in fartani aysan ahayn farar kale markaasi lagu soo yara sameeyey. Marka hadda extract ayaan leeyahay. Marka Antomkan aan keeno, kadibna waa kana, keliya waan furayaa, waan double click ayaan siinayaa. Markan click aan siiyo, haddeertaan fartan ayaan ku install garaynaya computerkayga. Waxaan leenahay install. Markaan install aan daano, haddeertaan computerka sidaas ayaa fartii loogu yaro shubay. Marka haddeertaan waxaan usoo laabanaya qaybta iyo Adobe Photoshopka. Haddeertaan markaan farta double click aan siiyo, waxaa laga doonaa calaamadani oo calaamadani inuu ka saara ayaa laga rabaa. Sababtay tahay fartii waan ku install garay. Haddeertaan sidaa ujeeda, calaamadii sidaas ayaa noogula bixiyey. Kadib haddeertaan marka magaceyga ayaan iskaga qorayna channelka waxaan kusoo gudbiyo, Zaak Multimedia. Haddeertaan Zaak Multimedia markaa meeshaas kusoo yar qoray, magacaasi kore haddeertaan aniga uma baahniba. Magacaani Winner ee ku qoran tahay uma baahni. Qaybtan kaliya, kan kaliya ayaan adeegsanayaa oo tusaale aan hadda sidaa ujeeda Open Sans. Dhib mala, iska bedelayaan leenahay farta. Fonts markaasi computerka ku yara jiro adeegso. Kadib halkudhiga markaasi aan leenahay ayaan gelinaya. Adiga hadda kuma khasbanid sidii fartan sida u taalo oo kale inaad sidaas yeesho. Kaliya fartan haddii rotate ay kuugu jirto, ay qolocsantahay, waa toosin kartaa oo sidaan oo kale ayaad usoo toosin kartaa. Adiga qaabka markaasi aad rabto ayaad ka yara dhigan kartaa. Marka hadba waxay ku xiran tahay dooqaaga. Haddaad rabto sidan ayaad usoo weyneysiisanaysaa. Hadeertan waa kana, ku kalsoonow naftaada. Qeybta hoose ayay naga jirtaa. Kana sidaan oo kale ayaan asagan u toosinaynaa. Calaamad markay sidaas noqoto waan toosinaynaa. Dhibaato marka malahan haddii aan cabrikan hadeertan sidaan aan ugu dhaafo. Marka wixii toosis ah adiga ayaad sii habaysan karaba. Kaliya marka sidee ayaad u save garaysanaysaa? Kaliya waxaad leedahay File, kadibna waxaad leedahay Export, kadibna Export as. Markaad dhahdo Export as, meesha lagugu yar save garaynaya ayaad dooranaysaa. Kadibna qeybahaasi oo kale sidaas ayaad usii adeegsanaysaa. Marka sheygani coveradan aad iyo aad inay idin caawin doonaan ayaan rajeyn doonaa. Marka sidaas fudud ayaad magacaad ugu badbedeli kartaa. Kadibna waxaad leedahay export, meesha lagugu save garaynaya ayaad dooranaysaa. Marka waxaan filaya muuqaalkan kooban inuu aad iyo aad idin caawiyey. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuusoo yargaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Maca asalaama.